Waxaan horta marka koowaad ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa wada degan, muxuu ahaa, gobollada Salal. Waxaan odhan lahaa, war horta caqligu hayna shaqeeyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku foogan sidii dadkaa walaalaha hawshooda loo damin lahaa, sidii dadka loo walaalayn lahaa, sidii dadka loo waxa weeyaan loo kala gaari lahaa. Daahirna shalay baan arkayey, odayga hore waa kii hore u yimid xaggaa. Aniga mashquul kumaan ahayn, lakiin waxaan aad u dadaalaynay arrimaha waxaa nagaga weynaa nabadgelyada iyo laga shaqeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiiran. Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay weriyaha caanka Zubayr iyo telefishinka Codka Barigaba, aad baad umahadsan tahay Zubayrow. Beryahan waxaa aad iyo aad hadalkeyga u badnaa gobollada galbeedka oo beryahan dambe ay ka jirtay xaalad nabadgelyo xumo. Waxaan horta marka koowaad ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa wada degan, muxuu ahaa, gobollada Salal. Waxaan odhan lahaa, war horta caqligu hayna shaqeeyo, caqligu hayna shaqeeyo. Waxaad tihiin dad walaala ah, waxaad tihiin dadkii ku wada noolaa halkaa gobolka Salal, waxaad tihiin kuwa ku wada noolaan doona, waxaad tihiin kuwa hadda ku wada nool. Wax halkaa ka dambeeya oo idii dambeynaya iyo cid cid guuraysa iyo cid cid kaloo laga rarayaa mid toona ma jirto. Xukuumadda waan uga mahad celinayaa labada beelood siday u kala dhex gashay. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka milatariga oo uu taliyihii u sarreeyey saaxiibkay Nimcaan uu joogo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gurmadka ay u sameeyeen beelaha walaalaha iyo siday u kala dhex galeen. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad ay ugu farxaan dadka waayeelka ee waxgaradka ee nabaddana wax ka yaqaana, colaaddana wax ka yaqaana. Dadku si wada fikri maayaan. Ummadda inta uga caqliga badan baa ugu ayaan daran baa laydhaa. Dadkii ugu horreeyey ee meeshaa in wax ka soo socdaan wax ka warramay baan ka mid ahaa. Maanta waxaan leeyahay, caano daatay dabadood la qabay, wax dhacayba, wax kastoo dhacayba, arrintaa nabadgelyaha lagu dayo. Labada beelood waa walaalo, waanan aaminsanahay inay nabaddu xidhmayso insha Allah. Dad wanaagsan sida beelweynta Direed ee soo gurmatay oon halkan uga mahad celinayo oo ku jirta arrinta, oo dad aad iyo aad u muddo kara ah, oo labada beeloodba laba beelood oo dira oo walaalaan ay yihiin oo Soomaaliya. Waxaan odhan lahaa, shaydaanku ha idiga yaanu idiga faa'iidaysanin. Dadkuna qaar baa jira shaydaan insi laydhaa oo warxuma tashiila oo si xun waxu sheega oo sixirka ka darane. Idinkuna bal foojignaada labada beeloodoo. Weliba labada beelood waxaan ku ammaanayaa sida degan ee ilaa hadda xaaladooda ay isku xakameynayaan, tiyoo hub jiro, tiyoo ay isdili karayaan, haddana waxaad mooddaa in lexejecla ku jirto. Wayna ku mahadsan yihiin, halkanaa ku bogaadinaya. Ciidanka militariga halkaa jooga waxaan leeyahay, soo dhoweeya oo dadka wax ka sheegaya iyo kanay dileen iyo kanay wax yeeleen dadka odhanaya, waar dacaayadda ciidanka laga daayo oo ciidanku waa ciidankii qarankeenii, ha la soo dhoweeyo. Waxaan kaloon uga mahad celinaya halkan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aamada mar walba uu ka qaadanayo, hadday tahay guddidii uu magacaabay ee kasoo tala bixinaysa wixii ka dhacay gobolka Awdal, iyo in kasta oo cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyada gobolka Salal ee maanta ay wax ka taagan yihiin, hawshuna ka bilaabantay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ku foogan sidii dadkaa walaalaha hawshooda loo damin lahaa, sidii dadka loo walaalayn lahaa, sidii dadka loo waxa weeyaan loo kala gaari lahaa. Aad baan halkan waxaan madaxweynaha leeyahay, ninka koowaad ee dadaalkaa aan habeen ka fadhiisan, een maalin ka fadhiisan, ee had iyo jeeraale habeen iyo dharaarba guntiga u xidhay waa Cabdiraxmaan Saylici. Weliba ay khusayso oo dadka halkaa labadaa beelood ee walaalihii dadka isku xiga labadaba oday u ah. Intaan ka warqabo, dadaal weyn oo isku mid uu labada beeloodba gelinayaa siday u dadaali lahaayeen, nabadda uga shaqayn lahaayeen, xaaladdu degi lahayd. Hadday tahay guddida Direed ee aad iyo aadka u fiican ee noo timid, Isku xidhkooga iyo ka shaqaynta nabadooda, hadday tahay beesha aanu ka soo jeednay iyo isku xidhka xukuumadda, intaaba waxaa ka dadaalaya Cabdiraxmaan Saylici oo aan laga dafiri karin. Madaxweyne ku-xigeenkii hore, Allaha cimriga u raajiyo, caafimaadkana ha u siyaadiyo. Ninkaasi waa ninka koowaad ee ku suntanaa nabadda gobolka Salal. Baryahan aan ka fadhiisanay ka shaqaynay, wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee tegey maalintii shaqaaqadu ka dhacday Boorama. Cid kaloo meeshaa istaagtay oo odaynimo iyo duqnimo ku gashay anigu garan maayo. Ninkaa Cabdiraxmaan Saylici aad iyo aad buu dadaalay. Ilaahay ha barakeeyo, caafimaadka ha u siyaadiyo. Xukuumadda waxaan leeyahay lala shaqeeyo odaygaa qaranka aadka ugu dadaalaya ee dadka walaaleynaya ee madaxweyneheenii hore Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay cimrigiisa ha raajiye. Xukuumaddu waa inay si gaara ula shaqaysaa, si gaara arrintiisa loo eego. Weliba culays badan baa ku dhacay baan leeyahay, xukuumaddu odayga hala shaqayso. Nimanka odayaasha xaggaas soo dhaweyntooda anigu kumaan mashquulsanaynba, waan maqlayay inay yimaadeen. Daahirna shalay baan arkayay, odayga hore waa kii hore u yimid. Xaggaa aniga mashquul kumaan ahayn, laakiin waxaan aad u dadaalaynay arrimaha waxaa nagaga weynaa nabadgelyada iyo laga shaqeeyo. Tiina un baanu baryahan ka shaqeynaynay, waana dee niman xaqule in lasoo dhaweeyo, waana lasoo dhaweeyey intaana kowga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.